Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo. Runtii kulan cajiiba ayaa ka dhacay halkaas. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaduna digniin culus waxa ay u dirtay isla laamaha caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka ee ka tirsan wasaaradda maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa digniin adag weeye. Talow digniintu maxay tahay? Waxaan rabaa inaan idiinsii faahfaahiyo. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay, waxaa shir jaraa'id qabatay guddoomiyaha guud ee ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo, Sahrakiin, oo aan horay idinkula wadaagay in xilkii laga qaaday. Haddaba iyaduna wixii ay ka hadashay iyo weliba sida ay isu difaacday ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waa Fartaag oo aad wada garanaysaan ayaa casho sharaf iyo maamuus iyo weliba soo dhoweyn u sameeyey garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo. Runtii Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmahan ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isaga iyo madaxweynaha iyo weliba xubno kale oo ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee xafladan ama soo dhoweyntan ayaa ahayd mid uu wasiirku uu ku sharfayay garaadka, uu welibana ay isku xog waraysanayeen uuna ku soo dhoweynayay. Wasiirka waxaa weheliyey wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xildhibaano kale oo iyaguna ka socda isla dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee isxog waraysi iyo salaan iyo isbaraydin keliya ayay ku koobneed, wax kale oo jiray runtii ma jiraan. Isku soo wada duub, Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynihii, garaadka guud, maayirkii, wasiiro, xildhibaano, intuba waxa ay ka socdaan isla maamulka SSC Khaatumo. Runtii waxaynu rajaynaynaa welibana aynu ku rajo weynahay in guulo fara badan ay soo hoyan doonto. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin adag oo culus waxa ay u dirtay shaqaalaha caafimaadka ama goobaha laamaha caafimaadka ee ay hoos yimaadaan isla wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo. Haddaba fariintan adag ee ay dirtay maxay tahay? Wasaaradda caafimaadku waxay dhammaan howlwadeennada iyo hormuudyada xarumaha caafimaadka ee SSC Khaatumo waxay faraysaa in aanay xogaha caafimaadka iyo nafaqada la wadaagi karin cid aan ahayn isla wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo. Wasaaraddu waxa ay ku adkaynaysaa in cidda keliya ee xogta caafimaad ay la wadaagi karaan tahay wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo, gaar ahaan waaxda qorshaynta, qaybteeda maaraynta xogaha caafimaadka. Xarunta iyo mas-uulkii lagu helo in uu xogaha caafimaadka la wadaagay cid kale aan ka tirsanayn wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Runtii wasaaraddu fariin ayay soo saartay, aan in yar idin jilciyo. Fariin culus oo weliba degniina ayay soo saartay. Fariintaana waxay ku socotaa dhammaan shaqaalaha iyo weliba xarumaha ama goobaha caafimaadka ee ay hoos tagaan isla wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii wasaaraddu waxay sheegtay in xogaha caafimaadka dhinac kasta ay noqoto in aan cid kale aan lala wadaagi karin. Runtii halkaas markii aynu sii falanqeyno, ilan caqli baynu leenahay, fariintani horta marka koowaad waa fariin culus weeye. Wasaaraddu.
Waxbay heshay, macnaha macluumaad bay heshay in informationno la gudbiyey, welibana loo gudbiyey meel aan ahayn maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxa ay ka digaysaa in aan la gudbin karin xogaha caafimaadka ee khaaska ah, cidda kaliya ee lala wadaagi karaana ay tahay wasaaradda caafimaadka ee maamulka SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena ay sheegtay xarunta ama qofka shakhsiga lagu qabto isaga oo xog faafiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ayay wasaaraddu ayay sheegtay. Runtii halkaas waxaynu kala soo dhexbixi karnaa in ay jiraan xogo la baahiyey ama dibadda loo saaray kana baxsan isla maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, muuqaalkan ama fariintan caafimaadka waa inaad sii sheergaraysaan si qof kasta iyo xarun kasta ay u gaadho oo tallaabada wasaaradda qof walbaaba uu u qaado. Warbixinteena u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay Sahrakiin oo ah guddoomiyaha guud ee ururka haweenka SSC Khaatumo. Waxaan horay idinkula wadaagay muuqaal lagaga hadlayay in xilka laga qaaday qaybo ka mida isla ururku ay ka qaadeen. Bal haddaba hadeerto isla iyadii ayaa shir jaraa'id qabatay, iyada ayaa haddaba afkeeda wax walba inooga sharaxsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waxaa isugu nimid maanta xubnihii ururka oo runtii intoodii badneed ay halkan ila taagan tahay, xaruntii ururka oo aanu taaganahay. Waxaanu u nimid inaanu bayaanino mowqifkeena runtii barnaamij shalay ka baxay meediyada oo runtii aan raali ka ahayn, qaabkii wax loo soo agaasimay iyo qaabkii maaragta loo hadlay loo eedeeyey. Anagu waxaan nahay urur curdan ah oo runtii u istaagay inay deegaankooda maaragta wax u qabtaan oo horumariyaan. Waxaanu nahay dad maaragta isku biirsaday oo awooddooda isugu geeyey inay wax u qabtaan maaragta deegaankooda oo horumariyaan. Waxaanu nahay dad u shaqeeya iskaa wax u qabso, dad u huraaya naftooda, maalkooda iyo maaragta cirdigooda iyo sharaftooda horumarinta deegaankooda. Shalay waxaanu ku arkaynay meediyada wax wanaagsan ma aha. Dadku way kasoo kala bixi maaragtay, mucaarad iyo muxaafid waa la yeelan karaa, waa caadi. Bulsho hadday meel isugu timaado 100% ma aha inay maaragtay isku wada maskax noqoto, laakiin 100% waxaa ah in dantooda ka wada fekeraan. Shalay wixii dhacaya runtii maanaha waxaan raalli ka nahay, runtii waxaanu ka xumaanay in la
Runtii Sahrakiin waxa ay sheegtay inay marka koowaad ay aada uga xun tahay hadalkii ama muuqaalkii ay ka aragtay social mediaha, kaas oo ay ku sheegeen in xilkii laga qaaday. Hase ahaatee waxa ay sheegtay in hadeerto waqti xaadirkan ay ku sugan tahay aqalkii ama xafiiskii ururka haweenka SSC, iyada oo weliba ay garbaheedu ay ka muuqdaan xubnihii kale ee ka tirsanaa ururka. Hase ahaatee waxa ay sheegtay eedayntii cuslayd ee loo soo jeediyey inay markhaati ay ka rabto, welibana aysan ka hadhayn ilaa iyo inta caddayn laga keenayo. Runtii waxay sheegtay eedeymaha loo soo jeediyey inay yihiin eedeymo aada iyo aad u culculus. Waxay sheegtay in lagu soo oogay in la yidhi waxa ay lunsantay hantidii ama lacagtii ururka. Runtii waxay sheegtay waxaan u baahanahay in la soo caddeeyo, welibana markhaati la keeno. Runtii marka si loo fiiriyo waa arrin aada iyo aad u culus, maadaama lunsasho xoolo qaran runtii wax sahlan ma aha. Iska soo wada duuduub, ugu dambeyn waxay tidhi waxaan la mari doonaa ama aan la tiigsan doonaa sharciga, iyaga oo keeni doona cadaymihii iyo halkii aan wax ku xaday ama aan ku lunsadayba. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saxaabo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.